Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makaan washuun alxay ileh subxaana wa tacala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi, ogolaashiisa aan ku hadlayno. Allahaasoo awala aakhira bini aadan naga dhegeysan aan kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, maxaa hore uga hadashay, maxaad hadda arkaysaa. Ma aaminsan tahay in Galmudug uu dhala doono kuu dhalay oo kuu dhici oo kaa dhici? Ma garanaysaa Gacal in uu maanta kala diray xildhibaanadii? Ma ogsoontahay Gacal inuu kugu habsaday? Muxuu noqon doonaa mustaqbalka madaxweynaha kuu soo baxa? Saansaanta uu Gacal leeyahay madaxweynuhu ma ka bedelan doonaa? Heesaha Dhuusamareeb maanta laga qaadayo maxay ka bedelan yihiin heesaha riwaayadaha matalaada oo khiyaaliga jacayl gabdhaha loo qaado? Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo madaxwe Galmudug waa aragnay guddoomiye baarlamaan oo waxaa loo doortay kugu habsay, kugu habsay oo ku kala dir, kugu digay oo kugu habsay oo kugu bakti, waa Gacale. Ma laga yaabaa marka madaxweyne inay yeeltay Galmudug oo Dhuusamareeb ka soo baxo madaxweyne kuu dhalay, kuu dhici oo kaa dhiciya? Ma jiraan maanta magaalo Galmudug ku taalla oo ka bannaan baxaysa xuquuqdii ay ku lahayd lacagta bangiga adduunka? Haddii Galmudug maanta madaxweyne loo doorto Bayle oo kalea ama Waare oo kalea, ma aaminsan tahay in lacagtii Galmudug ay heli doonto? Maxaa yeele bartira buugga kuma qorna, bartira buugga kuma qorna. Sidaa awgeed waxaan u soo galay aniga wax lacag iguma fadhiya leefka aan soo galayo, laakiin waxaan ka hadlahaa waxay tahay inaad dib u xasuusatid hadalkii Sanbaloolshe ahaa: Farmaajo ninkaa mooday maaha, Farmaajo ninkaa mooday maaha. Hadalka ugu miisaanka badnaay oo Sanbaloolshe u sheegay kaas waay. Anna waxaan idiin sheegay 2 sano iyo bar ka hor, Farmaajo silent killer, waa dilaaga aamusan. Dilaaga aamusan wuxuu soo dirsaday Gacal. Dilaaga aamusan wuxuu soo dirsaday rag kale oo Dhuusamareeb saaka joogoo doonaya inay madaxweyne ku noqdaan. Dilaaga aamusan wuxuu kuu soo dirayaa kuwa aamusan oo ku dilaya. Dilaaga aamusan wuxuu doonayaa inuu kuu soo saaro mid kugu habsada 4 sano oo aan kaa kicin, oo aan kuu dhicin, oo aan kaa dhigin, oo aan maaragtay aadan iska fuji karin. Yaan riwaayad beena maanta lagu dhigin. Haddii Gacal uu maantay kala diray baarlamaankii yaraa, baarlamaankii yaraayo Galmudug ayaa Gacal isku hayn la'yahay. Ninka ou keeno Farmaajo Soomaaliya isku hayn waayey ayaa Khayre keenay. Khayre oo Hawiye isku hayn waayey ayaa Gacal keenay. Gacaloo 89 xildhibaan isku hayn waayey ninka ou keeno miyaa Galmuduga naf ka sugaysa? Laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah, laa ilaaha ila Allahu Muxamadan rasuulullah. Waa idin laqimaa mowtaa tihiin, waa dhimateen. Laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Galmudug waa dhimatay, laa ilaaha ila Allah. Hala aaso, hala aaso, hala karfano. In la aasoo la karfana uroon maanta Galmudug in loo doorto Farmaajo oo Soomaaliya isku hayn waayey ayaa wuxuu keenay Khayre. Khayre ayaa Hawiye isku hayn waayey oo Hirshabeelle iyo Galmudug xuquuqdoodii lagu hor qaybsaday. Khayraa wuxuu keenay Gacal, wuxuu isku hayn waayey 89kii xildhibaan. Gacal ayaa wuxuu keeni doonaa mid ka liita, midkaasu muxuu isku hay doonaa? War ma weyse intaasu kuu muuqan? War ma waan da kuu korarta maha caqli kuu siyaadin? War ma og tahay bacheloraan wataa iyo digriyan wataa iyo masteraan wataa, haddii mar caqligaaga uu doqon yahay in waxba aysa kuu siyaadin? War maxaa loo waayey magaalada Dhuusamareeb iyo Gurceelka jidadka dhisaaya oo haddii ilaykuru laamiga aruurinaya 28-ka milyan oo ay Galmudug laheyd wax ka bannaan baxa maxaa loo waayey? War maxaan isugu haysanaa harkaha iyo 20 20-ka dollar? 28 milyan Galmudug laheede maxay Cadaada uga bannaan bixi weysay? Oo madaxweyne Xeef in la taageera hadduu doonayo oo uusan annakana dhuminaynin, muxuu Gaalkacyo uga bannaan bixi waaye oo uu dhihi waayo 28-ka milyan oo Galmudug ayaan doonayaa?
Geelay igu tuntay halan ma jabta iraa kuma arag. Geelay igu tuntay halan ma jabta iraa kuma arag. Hadduu Xeef yahay, hadduu Macalin Maxamuud yahay, hadduu Sabriye yahay, hadduu senator yahay, hadduu xildhibaan yahay, except Fiqi, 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 Fiqi. Vera ajayo, vera ajayo, vera ajayo, non so morire facilmente. Nin adag si jilicsan ama u dhimo doona haddii Ilahay yidhaahdo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, walaalayaal, Farmaajo oo Soomaaliya ku fashilmaa waxau keenay Khayro, Hawiye ku fashilmay Khayra waxau keenay Gacalo 89-kii xildhibaan maanta kala diray ee wada wadi waayey. Waxau ninka noo soo xuli doono intay la egtay nin indhala oo nin indhala gaari u dhiibtay oo nin suuxa uu darawal u sii yahay, dadka korka ka saaran ee inuu magaalo geeyo sugayay waxay la mid yihiin dalaalkii reer Burcaha, dalaalkii reer Burcaha ahaa, dalaalkii Burcaawiga ahaa ee nimanka Dhagax Buur ka yimid ee caanaha iyo xoogaa magaalada keensaday ee Ugaadeenka u badnaa inta meel isugu keenay yidhi, gaari kabaleetooyin saaran yihiin, gaarigaasaan idinka ijaaray, ee lacagta inta ka qaatay qaad meeshaas la fadhiistay isagoo ku guraya yidhi, hardee nimankaa eega, dee lacagtii un baan ka qaatay nimankaa, dee xagga Etoobiya ka yimido, dee lacagtii baan ka qaato, gaarigaas shiraacu saaran yaho, dee fuustooyinku u yaallaan unbay doonaya inay raacaan. Niman marka reer ciddaas u badan Ogaadeenkii ayana waxay leeyihiin, eega kol dhow Qabri Daharre wuu tegi, kol dhow, kol dhow. Hadda waa gaari kabaleetooyin saaran yihiin. Hawiye maanta wuxuu joogaa Farmaajo silent killer oo Sanbaloolshe kuu sheegay inuu yahay ninka aad mooday ousan ahayn, anigana aan kuu sheegay inuu dilaaga aamusan yahay oo Khayre keenay, oo Khayrana ou yahay ninkii Hirshabeelle iyo Galmudug hortooda lagu qadiyey oo intaa fiirsanayay, ee Khayrana ou keenay Gacal, Gacalna ou yahay 88 9 xildhibaan ninkii isku wadi waayey oo kala diray. Gacal ninka uu dooran doono ma kuu dhalay inuu noqdaad sugaysaa, oo kuu dhiciyaad sugaysaa, oo kuu dhiidhiyaad sugaysaa? Ma dhacayso. War maantaad fursad haysataan, war maantay ka bannaan baxa. Horta waa in laga hadlaa 28-dii milyan reer Dhuusamareebow. Haddaad magaalo madax tihiin, haddaad tihiin dad Soomaaliya ka tirsan, haddaad tihiin dad sidii bini aadamka u fikira, haddaad tihiin dad caqligoodu uusan caloosha ku jirin, haddaad tihiin dad caloosha aan laga dhisaynin, reer Dhuusamareebow, 28-kii milyan ka bannaan baxa. Ninka 28-ka milyan ka bannaan baxa, ninkaas waayo milkiilaha Galmudug. Fiqi waa aragnay, waa ka hadlay. Madaxweyne Xeef ma ku aaminayo, ma ku aaminayo. Xeefow, waa inaad 28-ka milyan ka bannaan baxdaa. Madaxweyne Xeefow, 28-ka milyan ka bannaan bax. Madaxweyne Xeefow, raaxow dhimi nagadaa. Madaxweyne Xeefow, dalaal raqiisnimaa nagadaa. Gaalkacyo ka bannaan bax. Caasimada Galmudug waa Gaalkacyaan dhahaynaa. Gaalkacyo inta ka bannaan baxda waxaad tidhahdaa 28-ka milyan Bayle ma diidi karo, oo Farmaajo ma diidi karo, oo Khayre ma diidi karo. Hor istaaga khudbee. Naftaada ha u caroonin. Danguud wax u caroonayo uma jeedo. Danguud wax u caroonayo uma jeedo. Danguud wax ka fikirayo uma jeedo. Dan 10 qofood ilay wax ka fikirayo uma jeedo. Galmudug ma waxay weysay 10 habrood? Galmudug ma waxay weysay 10 gabdhood? Galmudug ma waxay weysay 10 wiil oo dhahda, war maxaa naloo sheegi waayey? War maxaa baahida naloo kugu xaqiray? War maxaa naloo kaga hadli waayey? Intaas dadka dhihi waayey, intaas dadka dhihi waayey, ma waxay sugayaan in nin ou Gacal iyo Khayra keeneen inuu badbaadiyo? Wallaahi suurtagelayn oo bilaahi suurtagelayn. Ujeeddada aan hadlayo waxay tahay berri dambe in aad ii marag furtaan, bisha soo socota inaad ii marag furtaan, marka Dhuusamareeb lagu kala tago inaad ii marag furtaan. Ciyaalka baasaboorada Maraykanka iyo Dubay wata, baasaboorada Maraykanka, Ingiriiska wata iyo Sweden ka kala yimid iyo Jarmalka iyo Shiinaha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay maaragtay Yurub iyo Maraykan ka kala yimid, beenta ay idiin sheegayaan waxaan rabaa inaad ogaataan mustaqbalka dhow meeshay ku dhammaanayso. Waa laydinka wada tegayaa. Nin baasaboor wata waa idinka tegayaa, ma idiin soo noqonayo. Adinkaa meesha dhibaatada idinku dhacaysaa, cid idinka fikiraysa male. Ilma adeerayaalow, Farmaajo Soomaaliya ku fashilmay, oo Kheyr Hawiya ku fashilmay, xuquuqdooda waa keeni waaye, oo Gacal 89-kii xildhibaan ku fashilmay, ninka ay keeni doonaan soo kama sii liito. War maanta fursadaa haysataan, war maanta fursadaa haysataan, war maantay kuu dhalay dooro, war maantay dadow soo bannaan baxa, war maanta kuwa jidka Gurceel dhisaayo bannaan baxa.
War maanta kuwa Gaalkacyo joogow, banaanbaxa. War maanta kuwa Cadaado joogow, banaanbaxa. War maalinaa banaanbaxu idiin bannaan yahay. War maalinaad fursadda haysataan. War biri banaanbax waxba kuuma taraayo. War intaad dhaqan tahay oo aan lagu meerin ka banaanbax. War sheeg waxaad u baahan tahay. War sheeg waxaad Kheyre Farmaajo ku diidan tahay. War sheeg in xuquuqdii lagaa xaqiray. War sheeg in lagu diiday lacagtii. War sheeg inaadan buugga ku qornayn. War sheeg nin buugga kugu qora inaad dooratid iyo ninku ilooba oo kula sexday inaad dooratid. Intaasaan usoo galay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.